Baaq nabadeed oo ay direen cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Taleex, iyadoo uu daaranaa baaqaasi dagaalka dhex maray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay. Waxaana horkacaya baaqaasi Garaad Salmaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ah garaadada ugu faca weyn mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana garaadku amray dadka ku dhaqan deegaanka Taleex iyo cuqaasha deegaanka inay ka qayb qaataan nabadda beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay. Waxaana garaadka u hadlay sida tan.
Halkan waxaan salaamayaa rag guurtee badan halka isugu yimi, saxaafadda inta agagaarkan joogto dhan waa salaamayaa. Salaanta islaan ku salaamaya, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, halka waxaanu isugu nimi baaq nabadgelyo, baaq nabadgelyo halkaanu ka jeedinayno laba reer oo tolkayo Ilaahay isku shaydaan isku imtixaamay. Ilaahay wuxuu laguma dhisweeye oo Ilaahay isku diray oo habaar ku dhacay baanu halka baaq uga jeedinaynaa Ilaahay inuu ku duwo. Amar baa ku dhacay, masuubaa ku dhacday, shaydaan baa isku diray, cadow baa isku diray, iyaguna ka waantoobi maayaan. Inay wax caqli ku nool yihiin u malayn maayo. Masuubaa la ku riday, dad waalanoo habaaran weeye. Habaaraas meel ka dhacay garan mayno, waayo hadday dad habaaran ahayn cidun loo tira dagaalka la joojaa la arki lahaa. Cid wada dagaalka humaysaa, madaxii majoba kala leexsana, weerar baa la soo qaadayaa, tiknikaa la samaystay, guuldarro dhan baa la wadaa. Aakhira seeg iyo aakhira seeg iyo ifku cararaafa bay ku jiraan. Waayo nabaddu waa dawo. Nimaan seexanayn oo wax cunayn, guri sii hoyanayn, bannaan seexanayn, geelis hor seexanayn, intaa dhufaysa guuldarro ku jira, horta bela ka maqni ma jirto, bela adduuna ka maqni ma jirto. Haddayna maqlayaan islaam yihiin, islaamka meel ka soo galaan, islaamna maaha anugu malayn. Haddeer kuwa noolo baararsame iyo qayaad islaan inay yihiin u malayn maayo anugu caqligayga. Kutubta waanu baadhin, laakiin caqligayga wuxuu siinayaa islaam ba inaayan ahayn. Hadday islaam yihiin cidun baa odhan lahayd waxaa loo kaadiyo, waxaa loo kaadiyo. Muddo dheer buu dagaal soconayey. Haddii haddeer cadowga dhulka qabsaday oo dhulka camuumay oo maanta o dhan qabsaday la yidhaho ciidankeena, 10 nin laga heli maayo. Iyagu markay isu jeedaanna waa malaayin alif, malyan alif weeye. Dhulka waanu maraa. War cadow waan kicino, war cadow baana qabsaday, war ka kac markaad tiraahdo 10 nin laga heli maayo. Hadda rag baa qabtay waa dhoweyd, hawdkaa u dhashay oo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wax walbale baa qabtay, iyagoo iska soconaya ka yimaadeen. Iyagu marka beladu wadatona waa waxaa dhacayo dakalo loo calheli maayo. Saas horta masuubadu ugu dhacday. Haddeena waxaan leeyahay rag baa iga dambaynaya hadalkee, waa saxaafadoo nin qura kuma koobnee, rag badan baa hadlaya, jiirhkaa danqanaya. Rag loo hiliyo waxa la arko toonna maaha, laakiin jiirhkaa tuuga meeshii laga dhashay ma dhowa. Islaam baa waxay tihi dhalasho lama xale, uskag baa la xalaa. Inta nin cuduga looga sheegay bay waryaa, dhalasho lama xale, uskag baa la xalaa. Hadda jiirhkaana danqanaye, dad loo hadlayo, dad loo hiliyo, dad daro midna maaha.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka iskaga dabamaray cuqaasha deegaanka, iyagoo sii taakiidiyey hadalka garaadku uu tilmaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sidaa garaadku yidhi baanu ku raacsannahay. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ha laga daayo dhibka dalka iyo dadka, dhaqanxumida ha la joojiyo. Sidaa garaadku yidhi, gurmadka ha la joojiyo, ha taliya caqligu, ha taliyo. Caqli baa loo baahan yahay, Ilaahayna ha laga boqo. Dagaalku waa dagaal qabiil. Wixii ku dhintay cadaab bay tegayaan, jahannamay tegayaan. Kii taa ku leeyahay jahannamuu tegayaa, ka wax dilaa jahannamuu tegayaa. Wax laga qaadayo dagaalkaa maaha. Sidaa garaadku yidhi, dagaalka ha la joojiyo. Saasaanu annagoo garaadku nala joogo degmada Taleex joognay, odayaal iyo waxgarad iyo guurti iyo dumar iyo carruur baanu ku baaqaynaa in dagaalkaa la joojiyo. Garaadkuna wuxuu amray wixii loo baahan yahay inuu degaanka kan ka amro oo dagaalkaa sidii lagu joojin lahaa, odayaal iyo waxgarad iyo xoolaba sidii loo joojin lahaa in la joojiyo oo la aqbilo, oo dagaalka marka hore xabadda la joojiyo inta laysu imaanay. Waa mahadsanta.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ka diraynaa baaqa nabadeed ee garaadku jeediyey, aanu garaadka ku taageersannahay haddaanu nahay ergada iyo odayaasha iyo cuqaasha garaadku hogaaminaya ee hadda ku sugan Taleex, dhammaan carruur iyo ciroolaba. Waxaanu leenahay oo ku baaqanaa dagaalkaa ha la joojiyo. Dagaalkaa wax faa'iida ay kuma jiraan oo aan khasaare ahayn. Guul ka heli maysaan.
Aabbahay lama gudinta iyo iska caabinta midna guul ku gaadhi maysaan. Waxaa ku dhimanayaa waa raggiinna iyo haldoorkiinna iyo carruurtiinna. Dagaalkaa hala joojiyaannu leenahay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu baaqaa ka sokow garaadku uu nagu amray in hawshaa laga qayb qaato. Waxaa halkan jooga cuqaal iyo odayaal iyo guddi dhammaantay. Waxaannu idin leenahay afkooda anigoo ku hadlaya, dagaalkaa joojiye. Anigu waxaan ahay ina Faarax Muuse Dhiil Maxamed. Waxaan idin leenahay dagaalkaa joojiya, waan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharmaake Maxamed Geedho, Sharmaake Rays, telefishka caalamiga SBS, Taleex.